Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiso ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Qisadan maamo Soomaaliyeed ayaa iiga sheekeysa horta. Laakiin waa qiso ma raba inaan idinka hor dhaco, bal horta aan idin bilaabo. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa gabar yar ayaa jirtay. Gabadhaa yar aabbaheed waa la dilay iyadoo uurka markaa ku jirta ayaa aabbaheed la dilay. Wax walaalana may lahayn oo walaala ma lahayn. Marka gabadhii uurka iyadoo ku jirta aabbaheed la dilay, gabadhii hooyadeed way umushay, way umul raactay, iyada umusheedii bay ku dhimatay. Gabadhii yarayd waxaa qaadatay eedadeed aabbaheed la dhalatay. Gabadhii yarayd waxay caqlisatay oo ku caqlisatay iyadoo macnaha way kala jiraan caruurtu. Gabar bay ahayd xaqiiqdii, laakiin markii ay caqli yeelatay isumay arkayn inay gabar tahay iyadu. Soomaalidu waxay gabdhahaas oo kaleeto ku tilmaamaan oo ku naanaysaan ama ay yidhaahdaan wiilo oo kale. Gabar aan isu arkin inay gabar tahay, meesha geedaha raggu ka boodaan ka booda, orodka la tartanta, baadiyaa la joogay, ma garanaysaaye, xoolaha sida wiilashu u raacaan raacda, xataa aan jeclayn dharka dumarka in ay qaadato. Hib macnaha iyadu kuma kalsoona, waxaa ma rabto, ma rabto. Qalbi ahaan bay u diidan tahay, qalbigeedii baan waxaan ogolayn. Laakiin waa gabar, eedadeed waa ku og tahay, adeeradeed baa degan soonaha oo waa ku og yihiin. Markaas adeerkii qabay eedadeed iyo walaalaheed oo dee ilma abtideed ah oo eedadeed dhashay oo la jooga, dadkaasoo dhan ciyaaladaasay la kortay iyo kuwo kale oo waa la arkayay inay ahayd gabar aan dhaqankeedu ahayn sida gabdhaha oo kale, oo ka ad adag oo ka karti badan oo ka bahalkaysan oo wiilasha la dagaalanta, oo wiil kasta oo la dagaalamaya aan haadka uga soo degayn. Si kasta ha ahaato, gabadhi yarayd markii ay xoogaa adigu soo gaartay 13 sano ayaa waxaa lagu bilaabay. Waxay ahayd marka gabar caata ah oo murqo goosatay dee, oo geela waraabi, ariga waraabi, wax kasta xoolihii dhinac ka waraabinaysa sidii raggii dee. Inta wiilka 13 jirka ay qabto oo loo diro in ka badan bay qabanaysaa. Iyadu markaa waxay isu arkaysay wiilashan inaysan waxba dheerayn. Markaas ayaa waxa xan lagu bilaabay iyo maagid iyo ah waa labeeb oo gabar ma ah. Hadalkii waa lagu waday, waa lagu waday. Gabadha way soo kortay marka. Runtii dee markay kortay way dhadigaanaysaa, gabar bay noqotay. Inana walow ay gabar noqotay, haddana weli wixii waa lagu wadaa. La joog muddaa la joogay, ad adayga iyo socodka iyo gig iyo gig iyo gigtu waa u dhalasho, Ilaahay baa u dhaliyey. Wax ay iyadu iska keenkeenayso ma aha, laakiin karti waxa ku jirta Rabbaani ah, dhinaca socodka, dhinaca waxqabadka, dhinacyo badan waxaa ku jira maaragtay adaygaa rabbaaniga ah ayaa ku jira. Waayahay, gabadhii muddo waxay sidii ahaataba, gabdhihii ka yaryaraa baa la bixbixiyey, kuwii kaaweynaa adigu uun meeshii gabadhii waxaa ku dhacday guur la'aan. Xoogaa way soo weynaatay. Haddii ay soo weynaatay gabadhii waxay dareentay xantii iyo naaguhu way ka baqaan dumaradu, nimankuna iskumaba aaminaanba. Qoftani waa dumar weeye, laakiin haasaawe ahaan iyo layskuma dayo, sababtoo ah suuqii waxa u galay ama meeshii ay ku noolayd, dadkii deegaamadii ay ku noolayd waxa u galay gabadhaas ina hebel hebelihii waa labeeb baa u galay. Marka qof isku aaminaya, nin isku aaminaya ma jiro. Iyadii marka waxaa ku dhacay xoogaa maaragtay inay qulubto ama xoogaa murugooto ama maxay dhahaan stress bay u yaqaaniin dadku, laakiin inuu qofku qulbo fekero oo xoogaa maaragtay aada u murugoodo ayaa ku dhacday gabadhii. Hawsheedii bay isaga sii jirtay. Muddo kadib go'aan bay gaartay. Marka xoolaha ay hayso, xoolo ay leedahay baa ku jira. Marka waxay tiri, eedo, waxaan rabaa inaan tago. Eedadeed baa joogto oo qof weyna oo aada u jecela ku indha kuulata. Waxay tiri, eedo, waxaan rabaa inaan tago, marka saddex neef baan kaxaysanayaa xoolahayga. Marka laakiin xoolo badan baa ugu jira xoolaha. Saddex neef baan kaxaysanayaa. Dhaxal dhaxal iyo alaabahaas maaha waxa ugu jiraa, waxa weeye oo caruurtu markay yaryar yihiin reer baadiyada neefka neef uunbaa la siiyaa, xartaa adaale iyo sabeentaa adigaale iyo magaras baa la yidhaahdaa. Wixii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay dab dhagax lagu dhuftayoo waxay leedahay dee xoolo Ilaahay bay leedahay oo iyadu ay ku mar walba ku tarki falato oo aan cidi taaban oo heblaayo waxeeda la yidhahdo. Saddex neef bay kaxaystay. Waxay tiri, eedu, saddexdaa neef baan kaxaysanayaayo. Weligeedna eedadeed qof la tashata bay ahayd. Waxaan aadayaa magaalo maandhay, maxaa ka doonaysaa? Waxay tiri, maan hooyoy, aniga hooyoy bay hooyo bay u dhihi jirtay, eedda ma dhihi jirin, laakiin hooyo waxay tiri waxaan u baahanahay bal in aan tago magaalo oo bal soo arko oo maaragta xoogaa baan maqnaanayaa. Waxaa jirtay marka gabar yaroo eedadu ay dhashay oo ka tagtay meeshaanoo tuulo ku dhow degan oo tuulo lagu qabo oo tuulada meel ka furatay oo meesha ku dhaqan oo laba ciyaala haysata. Tuuladu marka iyagu markaa tuulada ma joogaan, laakiin tuuladu waa tuulo magaalo ku dhow. Way ka soo tagtay, tuuladii bay timi, meeshii bay ka iibsatay saddexdeedii neef. Waxay samaysay marka gabadhii bay wax ka warwareysatay oo dadkii reer magaalkii wax yar bay adigu la joogtay gabadhii asbuuca. Isla markiiba asbuucii, ilaa waa tuulo xuno oo aada u yare, isla markiiba waxa la isqaadsiiyey gabadhii labeebka ahayd baa timi. Markiiba waa laga gaarsiiyey. Waxay ogaatay inaysan tanna ku noolaan karayn, awalba nolol kama rabine inay sii gudubtay rabtay. Gabadhii waa iska dhaqaajisay, baabuur bay soo raacday. Baabuurkii ay soo raacday, waxay raacday baabuur tuulada maraya oo ka yimi meel kale oo ku socda Muqdisho. Dadkan gaariga ay la raacday ma yaqaanaan. Lacagteeday baxsatay, Muqdisho ku socotaa, way raacday. Gaarigii ay saarnayd mudduu la sii socday. Intii uu la sii socday bay waxay ka baratay gabar iyo hooyadeed awal ka tegay Muqdisho oo ka yimi meeshaas, macnaha dadkoodii inta aadeen dib uga soo laabtay, laakiin asal Muqdisho deegaanu ah. Waa la iswaraystayo, xagee ku socotaayo? Muqdishoaan ku socdaa. Muqdisho yaa degan? Xagee ka degan tahay Muqdisho? Sheekaa la isweydiiyey. Dee ma Muqdisho meelay ka degan tahay taqaan? Maya, waxay tiri, anigu cidina iima degana.
Oo xagee ku socotaa? Muqdishoan isaga socdaa. Maxaa dhacay? Inaan ku noolaadaan rabaa. Islaantii baa weydiisay, waxay tiri, eedo, adigu haddee hadda maaragtay dee qof weynna markaa way tahay runtii oo 30kii ku dhow dhow. Waxay weydiisay marka, adigu ma maaragtay marwo miyaa tahay la qabo oo ma lagu guursaday? Maya bay tiri, weligay lama guursano, inan baana. Haye, marka reerkiinii iyo walaalaha iyo anigu walaala melihi, aabe melihi, hooyo melihi, oo kulliba melihid. Haa, hooyaa la noolayd oo la joogtay. Oo gabadhu waa ka kan marka waa aad adag tahay. Waxay tiri marka, anigu waxaan la noolahaa eedaday oo i korsatay oo waa kaas de qof reer baadiye ah baan ahay aniga, baadiyahaasaan ku dhaqnaa, halkaasaan joogaa, haddana magaalkaas oo dadkaas maaragtay magaalada oo la sheegayo baan rabaa inaan tago, oo baadiyihii way iskaga soo tegey. Waxay tiri, hadda meelaa ku degtid ma haysid, markaa Muqdishoa la soo gelaya. Waxay tiri may. Islaantii gabadhii baa ka naxday, gabadhii baa tiri, hooyay gabadha aynu kaxayno, waa gabar fiican. Marka maxay ku fiican tahay? Intii jidka la soo socday islaanta waxbay u baahan, hee ii qaabta alaabta hu intay leedahay, dhag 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 degtay iyadu bab u soo qabatay geg oo kirishboygii caadiga ahaa waa ka degdeg badan tahay. Ma aqaan iyo gaarigan ma aqaan sheekadu maaha. Waxbay u baahan yihiin oo meel baa la soo istaagaya, waxaa la rabaa in wax la soo gato, rag iyadu waaba degaysaaba. Waxay u baahan tahay iyagana waxbay u soo qabanaysaa. Hadday iyagu wax u baahdaan anaa doonaya fog dhag. Waa gabar libaaxada macnaha. Gaari la fuulaa dee geed la fuulay muxuu kaga duwan yahay? Jag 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 jag, waa ka sii degaysaa, soo fuulaysa. Labadaanna waa bucbuc Xamar inta ka tageen meeshaa aadayo, magaalooyinka kale inta aadeen ka soo laabtay oo waddada dee ay iska soo raaceenoo maaba iska asxaabul qudaar wey, qudaar bay ka dhergeen macnaha, wax kale dee aynu oran karnaa ma jireen. Maama aad dahab u ah marka wey maamadu. Gabadhii way ka heshay, gabadhii yarayd baa marka aad ugu qanacday oo gabar yara oo markaasay tiri, hooyoy maadaama aysan gabadhaan cidna lahayn, gabarna tahay, hooy aan kaxayno gurigeena geyno oo waa kaa. Maamaduna waa ku qanacday oo dhibba uma arag. Waxay tiri, na annagana raac. Reerkii bay raacday marka. Gabadhii reerkii hadday raacday magaaladii bay tagtay. Markay magaaladii Muqdisho ahay tagtay oo reerkii ay mudday la joogtay marka reerku waxaa jira gabar iyo wiil maamadani ay dhashay oo shaqaysta oo meel meherada hooweyn ku leh magaalada dhexdeeda. Meheradii bay gabadhu markay dee gurigii bay joogtaa, dadkii bay ka mid noqotay, waa la bartay. Berigaasna waxay ahayd dee berigii maxaan kuu sheegaa, surweelka iyo goonaha fay iyo tinta la qaawisto iyo waxaas iska ahayd, ciyaal afra miyaa la dhihi jiray, sheeko noocaas caasiga kuwii la oran jiray beryahaasay ahayd. Gabadhii dee jawigeedii bay dhinaca ka raacday, waxayba timi baadiyihii iyo bay ka timi soo mahan, magaaladii bay soo gashay, laakiin magaaladii oo dee goonna laga qabo oo gabdhihii qayb surweel qabto oo tinta iska qaawantay alaab noocaasa bay dhinaca ka raacday. Gabadhii meheradii marka ay dadkii ay la deganeyd oo macnaha reerkii islaantii iyo caruurteedii, wiilkii iyo gabadhii ayaa gabadhii fahmay. Waxay dhaheen, walaalay, meheraddana dhowr jeer hadday tagtay, walaalay nala shaqay, waa qof karti badan, guriga wax wanaagsan ka qabanaysa, ma arki karto wax yaro qaldan, ma arki karto, waxay aqoon u leedahay. Waxaysan aqoon waxay dhahaysaa waxaan ma aqaani, laakiin waxay aqoon u leedahay dhag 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 dhag, ma arki karto wax yar oo dayacan oo kala qaldan, lagama yaabo inay maaragtay aragto oo u dul qaadato, ma dhici karto. Labadaasaa marka kaxeeyey, meheradii bay geeyeen, meheradii baa shaqadii bay qayb ka qabatay, dhag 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 kala wada, waaba qof dahaba, laba nin intay qabanayso ama laba gabdhood intay qabanayaan bay qabanaysaa, jag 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 jag, maskax furan oo cajiib oo. Wiilkii wuxuu yidhi, walaalay, Lacag baan kuu qorayaa, mushahari baan kaa dhigayaa, shaqayso. Shaqay meeshii ka heshay. Iyadoo si fiican u shaqaysanaysa ayay waxay ku fekertay in ay tanoo kale hadday xoolihii soo gadato, oo dee awal waxay aaminsanayd nidaam ah xoolaha nool in ay maaragtay wanaagsan yihiin oo fiican yihiin oo magaalo aysan waxba ahayn, laakiin oo nolosha saxda ah ay taa tahay. Laakiin markay magaaladii timi oo aragtay sida looga nool yahay, oo waxay ku fekertay in ay iyadu meeshan oo kale hadday arigeedii iyo waxeedii inta tagto xoolaheedii ay iibsan karto, inta tagto ay soo iibsato, ay la imaan karto magaalada, in ay xataa magaalada qiimaha ay ka joogaan waa qiimo ka qaalisan halkaas, inay magaaladan keento oo xoolihii ay iibiso, oo haddiiba 30 neef 40 neef ay iibiso, meheraddan saddexdeed mid ka weyn ay samaysan karto gabadhu bay dareentay. Wiilkii meheradda lahaa bay waxay tiri, walaal dhegeyso, anigu waxaan rabaa inaan baxo. Walaalay xaggee aasa qaracan buu afka jabsaday. Marka iyada waxay ku jirtaa shan qabo oo shan siidah, macnaha nimanka saasay u fiirinaysaa, kay ka aragto in yaroo liidnimo ah, ilaa iyadaa libaaxadahe adeer goy bay leedahay siidaa. Iyadana waxay u yaqaaniin dhoore, macnaha xoogaa reer baadiye bay u yaqaaniin, haba u yaqaanaan, laakiin waa qof hadal cad, waa qof aan la gaadi karin, waa qof aan kibir loola imaan karin, waa qof aan musuq maasuq iyo akhlaaq xumadee lagu dayi karinoo libaaxadoo bannaan taal weeye. Qof lagu qaldami karo calaa kulli xaal ma ahan, laakiin meeshii ka timi looga qabay nimownaaga ama looga qabay muxuu ahaa wixii la oran jiray labeebka, isku jir nin iyo gabar isku jira labeeb looga qabay, way ka timi oo dee meel gabar looga ictiraafsan yahay, ilaa waa gabare gabar looga ictiraafsan yahay, niyaddii u degtay oo kala baxday oo ma garanaysa qoftii shukaansigeeda say ku jirtaa siidaa siidaada ah. Iyadii baa waxay ka tahay meesha adeer kala eryeysa raggii orday adeer wixii dhaafay oo dhan bay halkaas muddada wixii ay dee ka fadhiday bay kala wadaa. Wiilkii waxay ku tiri, walaalo waxaan rabaa inaan baxo, inaan aado meeshii baadiyaha ahayd, haddii alla yidhaahdo, kadibna inaan xoolihii wax ka soo iibsado. Aniga xoolaha ii jooga halkaas, reer baadiyaan ahay, laakiin sida aad iga warqabtidba oo hooyo iyo dee dadku kuu sheegeen, anna aan kuu sheegay, anigu aabbe melihi oo walaal melihi oo hooyo melihi, oo reer abtigay hooyaday waagii waa laga soo guursaday, waxay degan yihiin meel aan meesha ahayn oo cid kama aqaan. Reer adeerkay baan aqaanaa oo eedadeedna waxa qabay ina adeerkeed ruma, macnaha eedadeed ina adeerkeed baa qabay, macnaha eedadeed wiil ay ilmo adeer yihiin gabadhan maahaane islaanta miday ilmo adeer yihiin baa qabay, macnaha waa faamilkaas unbaa meesha degan. Marka cid kale oo markaa soonahaas oo dee reer abtigeedii ma jirin, laakiin jifyadanaa la deganay. Marka saasay u sheegtay, waxay tiri reer abtigeena anugu magaranaysaa shaqana kuma lihi, laakiin halkaasaan rabaa inaan tago. Ninku waa nin marka aada u caqli badan, waa nin wanaagsan oo runtii nin ma garanaysaa waxgarad ah. Wuu ogyahay gabadhaani gabar weyn weeye, inay shaqaysatay u baahan tahay. Gabadhii wuxuu yidhi, haye walaalle, iska tag abaayo, soo gada waxaaga, laakiin hadda baadiye baad aadaysaa, baadiye waa dhib badan yahay. Waxay tiri maya, lacag isi. Lacag bay ka qaadatay. Waxba ma dhib badna bay tiri, anigu waa aqaanaa dhibkaasi. Lacag bay ka qaadatay, waxay u ururinaysay dhowr sano oo alaab ah, kaba ha dhihin, dhar ha dhihin, jiniyoo dhan, waxii baadiyaha looga baahnaa, ilaa waa qof garanaysa wixii baadiyaha looga baahnaa magaalada si silic ku yaala, moogta iska dayac meelaha yaale, wixii bay inta u qabatay oo urisay bay halkaa gaari joojisay. Islaantii kuulo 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 Waaweynaa oo aada u qurux badnaa, iyo waxay u qaaday laba dhegood oo dahaba. Waa islaantii reer miyiga ahayd bay u qaaday, eedadeed wey. Wax kale aan ugu abaalgudo eedaday, way i korsatay, garan maya bay tiri. Adduunyay u qaaday. Islaantii markaa reer baadiyaha ahayd bay waxay u geysay gaari dhanoo alaaba iyo dhego dahaba oo wanaagsan iyo adugu dee wixii haweenka kuulo iyo adduunya. Waa islaantii eedadeed ahayd oo markaa qof weynaa, laakiin dee iyada waxba weynaanteeda iyo yaraanteeda iyo kama geline. Gabdhaheeduna waa kuwii dhihi jiray, waa macnaha waxba kama khuseeyaan, waa kuwii reer baadiyay noqdeen, iyagu waa wada reer baadiye. Macnaha reer baadiye cay kama wado niyo, dad baa waxay iga fahmeen reer baadiyay noqdeen, wada reer baadiye. Iyo markaan idhahdo hadalladaas oo kale, markaan adeegsado, dad baa waxay iiga fahmeen inaan yasayo. Yasnin maaha, laakiin qofka reer baadiyaha ahi waa qof Soomaaliya, waana qof qiimo badan. Marka aan sheekooyinka ka sheekeynay, haddaan reer baadiye idhaahdo oo maaragtay kuwani waa reer baadiye, iyaduna waa reer magaal, inuu reer magaalku wanaagsan yahay reer baadiyuhun xun yahay uma arko. Laakiin inaan dee ka sheekeeyo labadii qof, laba qof oo isku si wax u fahansan ma aha, oo qofkan magaaladu wax badan wacyiga jira iyo caalamka iyo wax badan buu wax ka fahansan yahay, kan reer miyiguna nolosha miyiga buu fahansan yahay oo kani jaahil ka yahay. Marka sidaa daraaddeed ha u fahminina qodobkaa, dad badan baa laga yaabaa inay iiga qaataan, laakiin may, saa kama wado. Anigu mar walba baadiyaha wuxuu ii yahay hooyo iyo aabe, isagaan jeclahay, oo magaalada iyo miyiga anigu miyigaan mar walba jeclahay. Marka sheekadayda yaanan ka bixin mawduucii. Gabadhii, gabdhihii ilma abtida eedadeed dhashay iyo wiilashiiba, dadkii waa dad wada baadiyaha iyo tuulada. Gabadhaasaa magaalo ugu dhow tuulada deganoo berigii tuulada ay la joogtay, yani asbuuca camal ay la joogtay oo gaariga ka raacaysay. Gabadhaas unbaa wax reer magaalka ah. Hooyadeed islaantii baa dahab loo geeyey, cajiib, alaab loo geeyey, waxay ku farxaan caruuraheedii macaltii tuulada de waxay ku wada maaragtay farxeen oo ku qanceen bay u geysay. Kadibna waxay tiri, eedo, waxaan rabaa, anigu Muqdishoaan ka imi, Muqdishona waa laga ganacsadaa, inaa ii ducaysid. Niman badan oo dhowr nina baan kala xulayaa, qofkii igula dhaqan fiicnaa baan hadda isha ku hayaa inaan guursan doonana oo aniga isagoo aan isguursan waa u malaynayaa, insha Allahu tacaala. Marka khayreeda Allah kusii bay tiri, way u ducaysay. Xoolihii baan rabaa bay tiri. Subax baa loo soo tubay xoolaheedii, dabaday ka soo gashay, waa soo kaxaysatay oo tuuladii bay timi oo gaari bay soo saartay, Muqdishoy keentay. Muqdisho ayay xoolaheedii ku xaraashatay gabadhii. Marka meheradii ay ka shaqayn jirtay ayay waxay sameeyeen, wiilkii wuxuu yidhi, walaal, maadaama ay isfahmeen, wuxuu yidhi, tan aynu ballaarino, lacagtan aada haysid iyo tan aynu maaragtay isku darno, meeshiina aynu ballaarino, aynuna wada yeelano. Meeshii shalay shaqaalay ka ahayd soo maha, maanta laba qof oo wada leh aynu noqono. Gabadha walaashiisa isaga dhinaciisa ka socotaayo dee mar walba waa iyagu waa hal garab, iyaduna gabadhuna lacag xoog le bay haysataa. Wixii baa la qiimeeyey, qoftii waa qof wax fahansan, wixii baa la qiimeeyey. Markii la qiimeeyey bar baa ay ku darsatay. Marka lacagteedii baaqi baa weli u taala. Iyadoo sidii ah nin bay maaragtay isjeclaadeen, oo iyaduna dee markay si u xulanaysay, reer magaalkuna wax ka war badan, wax ka itixaansan, qoftaana waa qof dee aan hadal lagu gaadi karin, nin jileec oo dhanna waxay leedahay adeer badda gal. Nin bay guursatay, nin bay isguursadeen, nin bay guursatay. Markaan dhaho waa ogahay gabdho badan waa farxaye, macnaha ma guursanay, iyadaa la guursaday. Igu qaato, dhib ma lahan. Laakiin guurku mar walba ninka ayaa wax lagu meheriyaa. Ha, asalkaas kaas ah, asalku waa kaa.
Laakiin waa isguursanay bay gabdhuhu jecel yihiin. Gabadhii nin ayaa guursaday, nin maaragtay markaas ahaa nin macallin ah oo nin maaragtay jaamacad macallin ka ah oo aad iyo aad maaragtay aqoon-yahana ah, nin weynna ah ayaa guursaday. Runtii nin muctarifana ah, aada loo yaqaan oo nin qiimale ah. Ninkii ayaa gabadhii abeenadu guursadayba, abeene haddaa maqashid waa iska Talyaani de bay ila tahay, abeenadu guursadayba Ilaahay ilmuu ka siiyey, uur bay yeelatay gabadhii, way dhashay. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa insha Allahu tacaala. Qeybta labaad oo aan jecel lahay in aan kusoo afjarno haddii Alla yidhaahdo ayay inoo ahaanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.